Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Jimc jimcatu mubaarak. Maanta waa maalin jimco ah. Aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro, Eebahna waafajiya saliga Nebiga iyo weliba saacatul ijaabada. Aan aad u aqrino insha Allah maanta, aadna aan uga faa'iidaysano hadduu Ilaahay qadaro. Maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso jacayl oo ah qisooyinkii ugu xanuunka badnaa Islaamka dhexdiisa, soona martay laba saxaabi oo ah saxaabadii Nebiga soo dhex martay, insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Waxaa jira walaalo ila soo wadaagay qisooyin qaarkood ay jacayl yihiin, aana ka cudur daartay inaana soo gudbi karin, laakiin aanu ballan qaaday inaan soo gudbin doono qisooyin jacayl oo weliba diini ah oo dadkii hore ama saxaabadii soo dhex maray. Ilaa jacaylku maanta ma bilaaban, hore ayuu usoo jiray. Soomaalidanada dhexdeedana taariikho waaweyn buu ka leeyahay, dad u dhintay inuu jacaylka soo maray, yacni dad u dhintay inay dunida soo mareen. Soomaalidana dhexdeeda ayaa la wada yaqaanaa. Xilligii hore oo saxaabada Nebiga sal alay wasalam ay joogeen iyo ka horna jacaylku waa uu jiray oo weligeed baa la isjeclaan jiray. Jacaylku maanta ma uusan bilaaban. Qisada aan maanta noo wada laakiin waa Zaynab bint Maxamed, Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam gabadhiisa, iyo nin la yidhaha Abilcaas oo isguursadeen Islaamka ka hor isqabeen, ayna soo martay dhexdooda qiso aad u xanuun badan. Islaamka markuu imaaday kadib la kala geeyey gabadha iyo ninka saxaabiga ah. Yacni saxaabi gadaal buu ka noqday markii hore oo gabadhu ay soo islaamtay oo ay kasoo jeeday ahlu beytka Nebiga sal alay wasalam ama faamiligii Nebiga. Ilmahiisa gabadha ugu weyn bay ahayd, qofka diinta ugu horqaatay ilmihiisana way ahayd. Marka isagu ayaan buu ku baaqi ahaa Islaamka ee gaalnimada waa la kala geeyey, maadaama ay soo degeen aayado kala xarimaya qofka muslimka iyo qofka gaalka inay xalaal isku ahayn. Marka taasaa noo wadaa maanta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo faahfaahin doonaa bilowga Zaynab, kadibna qisada usoo dhaadhici doona insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada. Inaa caafimaad qabtin waan rajaynayaa, meel buu dunida daafeed ka joogtaa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad baan ooga rajaynaya, inta caafimaad qabtana caafimaadka la howsiyaasha ayaan leeyahay. Zaynab bint Maxamed waxay ahayd gabadha curadda ah oo Nebi Maxamed sal alay wasalam ilmihiisa ugu weyneyd, halka culimmada qaar ay dhahaan Qaasim ayaa ka weynaa ay dhahaan, laakiin yani sida saxda inta badan oo dadkay sheegaan gabadha ugu weyneyd waaye ilmaheeda, ayna u dhashay Khadiija bintu Khuwayl. Ilaan lix toddoba carruur ayuu dhalay Nebiga sal alay wasalam. Toddobada lix ka mida waxa u dhashay Khadiija umuna, yani umulmu'miniin ayaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Zaynab waxaa hooyad aabaha xaggiisa kala walaal ahay shan ciyaala oo saddex ay gabdho tahay, labana ay tahay aabbaha iyo hooyada ay isku yihiin. Shan ciyaala, saddexna ay tahay gabdho. Gabadha koowaad waxaa la odhan jiray Ruqiya, Umu Kaltuum iyo Faadima. Wiilashana waa Qaasim iyo Cabdullaahi. Hooyo iyo aabba ayay kuwaas ku ahaayeen. Xagga aabbaha oo keliyana waxay walaalo ka ahaayeen Ibraahim. Ilaa Nebiga saddex wiil iyo afar gabdhood ayuu dhalay. Ibraahim xagga aabbaha oo keliya ayay ka ahaayeen walaalo. Xagga hooyada markii la tagana, Khadiija bintu Quweyl ee Nebiga hortiisa waxay soo guursatay laba nin ay soo guursatay. Waxay u dhashay mid gabar iyo wiil, midna waxay u dhashay gabar bay u dhashay. Gabadha koowaad oo wiilkii gabadha ee ninka u dhashay waxaa la dhihi jiray, ninkaas waxaa la dhihi jiray Haala, Abu Haala ayaa la dhihi jiray, Haala ayaa la dhihi jiray. Gabar Hindi la yiraa iyo wiil la yiraa Haala asagana, yacni magacyadan si isu egyihiin aad baan ula yaabay, ayay u dhashay. Nin kalena waxay u dhashay gabar iyadana la yiraahdo Hinda bintu Catiiq. Marka xagga hooyada oo keliya saddex walaalo ayay ka qabtay, macnaha oo aabaheed uusan dhalin. Saddex walaalo oon aabaheed dhalin ayay xagga hooyada oo keliya ka qabtay. Hooyada iyo aabaha kuwa isku ahaayeenna shan bay ahaayeen. Aabbaha oo keliya xagga aabbaha walaal ka ahaayeen Ibraahim ayuu ahaa. Marka Zaynab markay soo yaro kortay waxaa jeclaaday.
Oo soo doontay wiil ay dhashay habaryarteed oo la yiraahdo, yacni la yiraahdo Abilcaas. Wiil aad u wanaagsan oo dhexdooda yacni sharaf iyo qiimo kale ayuu ahaa. Maadaama gabadha habaryartiisa uu soo doonto uu jeclaaday, nebiga ayuu u imaaday. Sida yacni mase Khadiija ayaa la jeclaatay gabadheeda inay siiso. Intaba way sheegaan dadkan qasadka soo wariya. Nebiga marka wuxuu dhahay, gabadhayda ma qasbayo, ayadan u sheegayaa. Iyadaa loo sheegay, dabadeedna way aqbashay oo way ogolaatay. Micnaha gabadha iyo wiilkiina waa laysi siiyey. Abulcaas Zaynab aad buu u jeclaa, gabarh aad u qurux badanna way aheedaa dhahay, aadna wuu u ixtiraami jiray, aadna wuu u jeclaa. Muddo yar oon badnayn markay isqabaan ayaa nebiga, macnaha nebiga nebinimadii loo diray oo nebiga Ilaahay diray. Qof dumara oo nebiga rumeeyay Khadiija binti Khuwayla ugu horreysay, ilmaha nebigana iyada ugu horreysay inay maaragtay nebiga rumayso. Isagoo safar ku maqan, oo nin safara ayuu ahaa, safar ku maqan ayaa Nebi Maxamed sal alay wasalam waxaa laga dhigay nebi. Dabadeedna way islaamtay oo way rumaysay. Markay imaatay ayay ku tiri, aabbahay nebi ayaa laga dhigay, Ilaahay baa doortay, aniguna waan rumeeyey, adna inaad rumayso ayaan doonayaa. Wuxuu dhahay, maya, ma rumaynayo. Oo ma been ayaad ku og tahay, bay tiri aabbahay. Maya wallaahi, wuxuu yidhi Maxamed, been kuma ogi, sababtoo ah Maxamedul Amiin baa la dhihi jiray, nin been lagu yaqaana ma uusan ahayn nebiga, nin akhlaaq xumo iyo anshax xumo iyo wax lagu yaqaanana ma uusan ahayn. Wuxuu dhahay markaa, Maxamed been kuma ogi uu dhahay, inuusan been sheegayna waan ogahay, balse odayaasha Quraysheed maxaa ka imaan kara ayay kula tahay? Markaan maanta Maxamed rumeeyo, waxay i dhihi doonaan naag daraaddeed ayuu u rumeeyey maaragtay Maxamed oo diintiisa u galay ayay dhihi doonaan. Muddo ayuu marka isaga ahay gaal, wayna isqabeen oo aayaduhu mar dambay soo degeen oo lama kala xarimin, sidaa ayay ahayd. Zaynab murug baa ku taagnaan jirtay. Murugtaasuna waxay ahayd in Islaam iyo gaal laysu dagaalo, oo Islaamka xaggiisa aabaheed oo hogaaminaya iyo ninkeedii oo xagga gaalada ka socday dagaal iskaga hor imaadaan, oo ama ninkeeda ay weyso oo la dilo ama ay aabaheed weyso. Murugo noocaas ay ku taagnaan jirtay. Waxaa dhacday marka waa dambe ayaa waxaa la iskugu imaaday dagaalkii Beder ayaa dhacay. Dagaalkii Beder markuu dhacay oo nebigu sal alay wasalam uu saxaabada hogaaminayay, Abilcaas gaal buu ahaa, weli dhinaca gaalada ayuuna ka dagaalamayay. Maalinkaa marka waxay ku duceysanaysay, ay dhahaysay Faadima ee naagta la yidhaha Zaynab bint Maxamed, Allah ka raali noqdee, Ilaahayow uusan ii beryin waa ama aysan ii dhicin gabal aan waxun dhegahayga ay maqlaan oo ama ilmahaygu aabbo waayo. Culummada qaar waxay dhahaan wax ma dhalin, culummada qaarna waxay dhahaan waxay u dhashay laba cunug, wiil iyo gabar ayay u dhashay. Marka Umaama gabar la yiraahdo iyo Cali wiil leer inay u dhashay baa la sheegaa. Marka waxay dhihi jirtay, Ilaahu aan ilmahaygu aabbo weynin ama anigu aanan aabbo weyn, bay dhihi jirtay. Dagaalkii Beder waa la dagaalay, dadkii la qafaashay ayuu ka mid noqday Abilcaas oo magaalada Madiina loo kaxaystay. Saa ogtihiinba, dagaalkii Beder ee dhex maray gaalada iyo muslimiinta, gaalada ayaa laga raayey, muslimiinta ayaa raayeen, 70-na waa laga dilay oo ceel gorofaha lagu guray ee madaxdii waaweyneed ka buuxaan, 70-na waa la qafaashay oo magaalada Madiina ayaa loo waday. Qof walbana waxaa lagu yiri isfuro, kii wax yaqaan dadkan waxa baro, ileen dadka dad wax yaqaan, wax qor yaqaan baa ku jiray. Marka ninkii wax yaqaan waxaa la yiri dadkan waxa baro, waxbarasho dadka waxbaro isku furanayaa, kii kale xoolo ayuu baxanaya, qofbaha isfurto ayaa la dhahay. Sayna marka waxaa loo sheegay ninkeedii in dadka la qafaashay oo aabaheed qafaashay ama muslimiinta ay qafaasheen uu galay. Marka ninkeedii in dadka lasoo furanayana way maqashay, inay soo furatay ayay doonaysaa ninkeeda. Marka waxay soo dhiibtay katiin ee markii la guursaday u hadiyeysay hooyadeed. Hooyadeed Khadiija bintu Quwaylna waxaa u hadiyey katiinka Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa u hadiyeeyey gabadheeda markii la guursaday, ayay iyaduna u hadiyeysay gabadheeda. Katiinadii bay xasuus ahaan u haysatay, wax kale ma haysan dabcan. Katiinadii bay soo dhiibtay, waxayna ku tiri, aabbahay u geeya katiinadan oo ha ii soo daaya ninkayga, ayay tiri.
Katiinadii baa la keenay. Zaynab bint Maxamed baa soo dhiibtaa la yiriyo, waxay ku furanaysaa ninkeeda. Wow naxay nebigu markuu katiinadii arkay, wowna ilmeeyey ayaa la dhahay, maadaama uu ka xasuusanaya xaaskiisii Khadiija binti Quweyl oo isaguna uu iyada u hadiyeeyey. Saxaabada marka wuxuu ku yidhi: "Waxaan idinka codsanayaa haddii aad samayn kartaan inaad gabadhayda hadiyadeeda u celisaan. Tani waa katiinadii xaaskayga igu hadiyeysa gabadhayda, Allaha u naxariista xaaskayge, inaad gabadheeda u celisaan waa idinka codsanaya, ninkeedana aad u daysaan." Saxaabadu dee waxay ahaayeen dad jajaban nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, amaradiisana marna inay ku caasiyaan aan rabin ayay ahaayeen. Waxay sameeyeen, katiinadiina way u celiyeen, ninkeediina bilaa shuruud bay u daayeen. Marka wuxuu ku yidhi nebigu: "Abilcaasow, shuruud baan kaaga dhigayaa inaad gabadhayda ii keento," ayuu yiri. "Gabadhayda ii keen," ayuu dhahay. Ayado ayaa soo degay lagu kala xarimay gaalada iyo muslimka, inay qof gaala iyo qof muslim isqabi karin. "Gabadhayda xalaal kuuma ahan, ii keen," ayuu dhahay. Abilcaas ballan ayuu qaaday, ballankiina wuu oofiyey. Qofku hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba, qofka uu jecel yahay wax kasta wuu samaynayaa, dhibaato yar uma quuro. Waayahay buu yiri. Magaalada Madiina ayuu ku noqday, gabadhii ayuu u tegay, safar ayuuna u diyaariyey. Gabdhaha waagii hore ma socon jirin, ma lugeyn jirin, rati dushiisa waxaa looga dhisi jiray wax yar oo meel yaroo maaragtay lagu ay macnaa meeshaas ku raacaan. Waxaasuu u sameeyey, wuxuuna u dhiibay wiil la yiraahdo, wiil walaalkiisa oo asaga la dhashay ayuu u dhiibay. Marka wuxuu dhahay: "Qaad Zaynab una gey aabaheeda Maxamed u gey," ayuu dhahay. Maxaa Zaynab markaas waxaa la dhahaa inay uur lahayd. Isagoo sii sida maalin barqa ah oo ratigeedii yacni ay saaran tahay bahalkeedii loogu dhisay ay ku jirto, ayaa laba nin oo mushrikiintii ama carabtii ka mid ah ayaa arkeenoo waxay kusoo tureen ayaa la dhahaa fallaar ama waran bay kusoo tuureen. Isla meeshii uu ku jiray bahalkii yara gabadha ay ku rarnayd ayayna ku dhufteen. Nabar ayaa gaaray ayaa la dhahaa. Nabarkii gaaray iyo naxdinta ay naxad darteeda ilmihii ay waday way dilmeen. Ninkii ratiga waday ee dimaashigeeda ahaa wuu fadhiisiyey ratigii, kadibna nimankii ayuu difaac ka galay, sida uu yiri: "Ninkii isoo aada waxaan ka taagayaa yacni warankaas." Isagoo difaacii ku jira ayaa waxa u yimidaa la sheegaa Abijahal ama ninka la yiraahdo haa Abijahal baa u yimid, wuxuuna ku yiri: "Niyahow, waad og tahay Maxamed iyo annaga waxaan kala dhex maray, haddana barqacad bad gabadhiisii usii qaadaysaa. Marka sidan ma ahan macquul, gabadha magaalada ku celi, habeen madow dad qaadaysa waad qaadi kartaa." Sababtoo ah dumarka wax dhiba looma geysan jirin dadkaas, laakiin iyagoo Maxamed, Nabi Maxamed sal sl ku xumeynaya sidaa u geysteen. Gabadhii magaalada ku celishaa la dhahaa iyadoo dhiig baxaysa oo xanuunsan. Kadibna isla habeen kale dib ayaa loo qaaday, waxaana loo geeyey magaalada Madiina, aabaheed loogu geeyey Nabi Maxamed sal alay wasalam. Halka ayay la joogi jirta aabaheeda. Muddo ayay kala maqnaayeen, nin ma aysan guursan. Way jecleed inuu Abilcaas soo islaamo oo mar islaamka uu soo galo. Muddo ayay waxay dhihi jirtaa: "Abilcaasow, ma sidaa ayaad ugu jiraysaa gaalnimada? Goormo ayaad soo islaami doontaa?" Isaguna ma uusan guursan gabar kale oo Zaynab wuu jeclaa. Markii la yidhi xalaalkuma ahana, ballankii wuu qaatay oo wuu oofiyey oo gabadhii wuu iska soo wareejiyey. Dabadeedna sida ayuu iskaga soo furay oo waa laga furay, maadaama la yidhi xalaal ma isku tihiin labadooda. Marka qof walba qofka kale qalbiga ayuu ku haayay, qofka kale wuu jeclaa. Zaynab waxay jecleed in ninkeedii Cabaa Abilcaas mar uun uu soo islaamo. Dabadeedna maadaama islaam lagu kala tegay iyo gaalnimo lagu kala tegay, hawshu aysan hawl sahlan ahayn, nin ma aysan guursan, isaguna naag ma uusan guursan. Muddo ayagoo sidaa ku kala maqan, iyadana dhaawicii ama dhibaatadii ay u geysteen nimankii mushrikiinta ahaa markay ku dhufteen leebka ayaa waxaa la yidhi la daaldhicaysa ayaan ee muddo ku jirtay oo iska dhiig bixi jirtay. Haddaba waaye kadib ayaa waxaa la yidhi maadaama Abilcaas uu ahaa nin safar ah, safra oo Shaam iyo halkaa safar u aada, nin aad loo aaminsan yahna wuu ahaa, nin karti badan oo yacni fiican oo dhexdooda ku wanaagsanna wuu ahaa. Isagoo ka keenay Shaam aaday oo safar ka keenay Shaam oo magaalada Madiina meel u dhow baa waddo u ahayd maraya ayay muslimiintu gacanta ku dhigeen.
Xoolihiisii ayay kasoo qaateen, isaguna wuu fakaday. Maruu ka baxsaday wuxuu u galay baa layidhi magaalada Madiine ayuu galay, gurigii xaaskiisii hore Saynab bintu Maxamed ayuuna galay. Wuxuu yidhi, "Saynab, imagan geli." Saynab nabigii la hadashay, Ilaahay ka raali noqdee, waxay tiri, "Nabi Maxamedow, rasuulkii Allow, Abilcaas ayaan martigeliyey, maganteeda ayuu ku jiraa." Nabiga markii u sheegtay wuu ka aqbalay, wuxuuna yidhi, "Qofkii maganteena noqda waan magan gelinaa." Saxaabadana wuxuu faray in Abilcaas maadaama uu maganteena ku jiro xoolihiisa loo celiyo. Xoolihiisay usoo celiyeen, xoolihiisii farta laga saaray, waana la fasaxay. Magaalada Madiina ayuu, Maka ayuu tegey, dadkii ayuu xoolihii u qaybshay. Kadibna Abilcaas waa ashahaatay, waa muddo kadib wuuna soo islaamay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ugu islaami waayey magaalada Madiina in lay dhaho saxaabada ayuu ka baqay, ama in lay dhaho si xoolihiisa loogu soo celiyo darti ayuu u islaamay, iyo siyaasad kale ayuu ka lahaa in lay dhaho ayaan diidaya," ayuu yiri. Maanta laga bilaabo magaalada dhexdeedu istaagay, wuxuuna iclaamay oo sheegay inuu islaamay, uu ashahaatay, Nebi Maxamedna inuu yahay sala Allahu caleyhi wasalam rasuulka Ilaah soo diray. Halkaa ayuu kasoo tegey, wuxuuna soo aaday magaalada Madiina. Nebi Maxamed ayuu u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Nebi Maxamed wuxuu u geeyey xaaskiisii Saynab. Waxaa la dhahay ma la cusboonaysiinin guurkii ama maharkii, maadaama sifo sharciga ay ku kala maqnaayeen oo Ilaahay kala xaaraantinimeeyey. Sidii ayaa maharkoodii hore unba ay isku qabeen. Halka markii nebigu uu qaatay, macnaha nebiga lasoo diray, gabdhihiisa Umu Kaltuum iyo Ruqiya waxaa kala qabay laba nin oo la yiraahdo Cutayba, Cutba iyo Cutayba la kala dhaho, oo nebiga adeerkiis, yacni Abilahab, uu dhalay ayaa qabeen, waana loo furay nebiga. Abilcaas markii la yidhi fur xaaskan, waa uu diiday, ma furayo ayuu yiri. Wallaahi, wuxuu yidhi, Zaynab qofaan ku bedelana inay Qoraysh ku jirin aanana rabin, ayuu dhahay. Waa uu diiday inuu furo. Jacaylka xadkiisu intaa la egyahay, muslimnimo iyo gaalnimo laisla soo maray, aad arkayso ay aayadaha Ilaahay kala xarimeen, kala tageen, la kala geeyey, misna la kala fogeeyey ee Maka iyo Madiino ku dhowaad 500 oo kilomitir ama ka badan la kala geeyey, muddo lagu kala maqnaa awaamirta Ilaahay inuu Ilaahay kala xaaraantinimay daraaddeeda. Kadibna Ilaah soo hadeeyey Abilcaas oo uu soo islaamay, kadibna xaaskiisa dib loogu geeyey iyagoo aad isugu xiiso qaba, muddona kala maqnaa, kuna kala maqnaa awaamirta Ilaahay. Maasha Allah. Zaynab muddo yar kadib waxaa la dhahay way geeriyootay, waxayna u geeriyootay xanuunkii iyo dhaawacii kasoo gaaray maalinkaas nimanka dhibaatada u geystay. Habaar nin la yiraahdo Habaar Ibnu Aswad ayuu ahay ninkii waxaa la dhahay ku dhuftay waranka. Nabigana markii magaalada Madiina loogu geeyey Zaynab oo dhaawacsan, dhibaataysan, wuxuu dhahay, "Ninkii soo qabta ninkaas ha gubo," ayuu dhahay. Saas markuu yiri oo saxaabadii ay raadinayaan, haddana nebigu wuxuu dhahay, "Shalay waxaan idin idhi haddaad aragtiin guba, ha gubina, ammaan siiya. Waan ka laabtay go'aanka, Ilaahay unbaa wax guba, cid kale waxma gubta," ayuu dhahay. Marka qisada aadka u xanuunka badan oo maaragta aadkan u quruxda badan, ninkaad u jeedo iyadoo Quraysh dhexdeeda ay taalay waxa la yidhaha qabweynin, iyo anigoo reer Quraysh ah, anigoo sharaf leh, anigoo ka dhashay maaragta ciddaa miyan, yacni waxyaaba noocaas ay jireen. Shalay markii wiilasha adeerkiisa dhalay nebiga sal alay wasalam gabadhiisa gabdhihiisa ay wada fureen, oo gabdhihii loo wada furay nebiga, oo imtixaankii nebiga oo maray ay kamid ahayd, oo one day gabdhihiisii wada garabaa guriga lagu soo celiyey. Abilcaas waa uu diiday Zaynab inuu furo. Ilma habaryarna way ahaayeen, aadna wuu jeclaa ayaa la dhahaa. Jacaylkaasoo muddo ay aayaduhu kala geeyeen, kadibna ay Ilaahay subxaana watacaala oo maaragtay soo hadeeyey, uu soo islaamay, kadibna ay nolosha cabaar sii wada qaybsadeen, kadibna ay ka geeriyootay maaragtay sanadkii sideedaad hijriyada ayay geeriyootay Zaynab, Allah ka raali noqdee. Marka qisaskan haddii aad ka heshaan, Saxaabiyaadka ama gabdhaha Nabiga sal alay wasalam iyo gabdhihii wanaagsanaa ee role modelka runtii maanta inaan ka dhigana ay noo tahay dad ku dayasho wanaagsan leh, inaan ku dayano la doonayo. Waa idin soo badinayaa haddii aad dooneysaan aadna rabtaan inaan idin soo badiyo qisaskeenana aan ku darsano insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaa la sheegaa Zaynab inay u dhashay Abi Cabaas, inay u dhashay wiil la yiraah Cali iyo gabar la yiraah Umaama ama Umayma miya, haa, inay u dhashay ayaa la sheegaa. Marka gabadhaas Umayma la yiraahdo oo Zaynab ay dhashay, gadaal waxaa laga sheegaa markii Faaduma Rasuul ay ka dhimatay Cali bin Abi Taalib kadib inuu Cali bin Abi Taalib guursaday ayaa la sheegaa, oo Cali oo wada guursaday laba gabdhood oo ahlu beytka ah ee kala ah Faadime iyo gabadhii habaryartu ahayd. Waa markii Faadime ka geeriyootay kadib ayuu gabadhii Zaynab ay dhashay eena u dhashay Abilcaas inuu guursaday ayaa la sheegaa. Soo hagarateen maahan? Marka waa qiso aad u xanuun badan, aadna u qurux badan waaye, cibro iyo waanana ay noogu jirto waaye. Inaan baranno siirada saxaabada waa wax aad u wanaagsan run ahaantii. Qisas aad u fara badan oo aad u mucjiso leh ayaana ku jira, hadduu jacayl yahay, hadduu diin yacni gaalnimo looga tago uu tahay, haddii dhibaato iyo rafaad la mara ay tahay. Haddaad diyaarutiin, like-tiina iyo commentigiina ayaa laga arki doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Qisooyinka jacaylka ah ee ku jira saxaabada dhexdeeda, halka la sheegay inuu jiri jiray nin saxaabi ah oo mari jiray isagoo sidii qof waalan ah suuqyada magaalada Madiino. Gabadhii uu jeclaayna iyadu ay nacday ee uu jeclaan jiray isagu jacaylkeeda inuu u waasho camal wadooyinka xaaqi jiray way jiraan. Ma fahanteen? Waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Haddaad doonaysaan, like, share, commentiga ha laga arko. Soo dhawaada. Qisadii Zaynab bint Maxamed, Nabi Maxamed gabadhii sal alay wasalam, iyo Abilcaas halkaas inoogu egtahay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Subaxnimo wacan, jimca jimcatu mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.